العالمين، للعاقبة للمتقين، ولا عدوان على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن محمدا عبده ورسوله. Walaalayaal, sidaa ogeedeen, aan waxaan oo balansan Sheekh Yaasiin oo nooga hadli doono sixirka iyo jinka iyo isha, insha Allah. Sheekhana waa nala jooga, insha Allah. Sheekh Yaasiin, falyatafadal mashkuuran waajuura, insha Allah.
بسم الله، الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام. Walaalayaal, codka xoogaa iga xidhan, hargab baa yarhaya, marka insha Allah waan dadaalaya aniguna idin ii dulqaatay insha Allah. Caawa kelmid baan u balansanayn inaan wax ka sheeg aan kamid ahna inta Ilaahay inaga kariyo insha Allahu tacaala, isha iyo jinka iyo sixirka, saddexdaa xanuun oo ah saddex xanuun oo inta badan dhakhaatiirtu aysan waxba ka garanayn ama ay ku wareeraan, ummaddiina hadda aad moodo in lagu aafeeyey. Run ahaantii wax badan ba hadda culimada ama dadku ay isweydiinayaan. Xilli waxaa jiri jirtay ay yar yihiin dadka xanuunadan qur-aanka saara ama meelaha qur-aanka lagu saaro, xanuunadan ay aada u yaraan jireen ama aan la aqoon jirin. Hadda waxaad moodaa intii hadda la bartay ama la gartayba sidii xanuunadan ay ahaayeen iyo sida qur-aanka loo saaro, iyo intii loo furtay meelo badan oo qur-aanka lagu saaro ama lagu daaweeyo. Waxaa hadda moodaa meel kastoo hadda ay tahayba, dhul badan oo aan kuley tegey, Soomaaliya, Kenya, Carabaha, Yurub, Canada, Maraykan, wallahi waxaad moodaa runtii in maaragtay aadba moodo in ummadii maaragtay looga sii daray oo xanuunadii ay sii badanayaan. Qofkii aad moodo dadkii inay maaragtay meeshii la rabay inay caafimaadka qaadaan oo ay qur-aanka ku bogsadaan, in xanuunadii sii badanayaan, taasoo hadda research maaragtay dadku culimada muslimiinta ahi ay hadda ku jiraan oo ay garan layihiin sababtu. Ma dadkii baan qur-aanka aaminsanayn oo aan ku bogsanayn? Ma dadkii baa iska dhaadhiciyey xanuuna aan xanuunka ahayn, oo dabadeedna wixii lagu akriyey aysan maaragtay wixii saxda ahay aysan macnihii aysan ahayn, wixii laga daweynayay wixii saxda ahaa aysan ahayn? Asbaabaha dartood ayaa waxaa keeni karta marka kolley in xanuunkii uu maaragtay qaabkii wax looga qabanayay ay adkaato ama xanuunkii ummadii uu ku ballaadho, ku bato. Xilli baa jirtay kolley xilliyadii hore hadda markii Soomaaliya la joogay, culimadeenii hore hadda kolley odayaasha ahaa xanuunadan way daweyn jireen, qaabkay ku daweyn jireenba dadkii horena way ku dawoobi jireen kolley intii la yaqaanay. Oo waxaa dhici jirtay iyadoon qofka qur-aan badan ba lagu akriyin, salliga nabiga inta lagu tufo qofkii uu bogsado, ama faatixa inta lagu akriyo qofka uu ladnaado. Taana waxaad dareemi kartaa in ay tahay in ka akrinayaana uu aaminsanaa waxana inay wax tarayaan, kan lagu akrinayaana uu aaminsanaa haddii sheekhba wax ku tufo ama wadaad wax ku tufo, canuufa ku tufaba, faatixaba ha ku akriye, inuu bogsanayo, wuuna bogsan jiray. Ictiqaadkuna uu maaragtay aad dareemayso inuu wax aada muhiima u yahay, khaasatan xanuunadan marka la daweynayo, in ictiqaadku muhiim uu yahay, qofku inuu ictiqaado uu aamino xanuunka laga daweynayo inuu waxana daweynayaan, inuu qur-aanku daawo u yahay, inuu qur-aanku caafimaad yahay oo xanuun walba caafimaad u yahay. Hadda waxaad moodaa caafimaadkii qur-aanka in lagu koobay jin iyo sixir iyo il, oo saddexdaa un baa qur-aanka lala raadiyaa. Xanuunadii kale dhakhtarka lala aadaa. Qofka marka ugu horeysa la qabto, wixii doonaaba ha qabteen, ama jin ha qabto, ama sixir ha qabto, ama il ha qabato, ama xanuun kale ha qabto dhakhtareed, marka ugu horeysaba waxaa maskaxdiisa kusoo degdegaysa qofkii dhakhtar. Marka ugu horeysa qofkii ma odhanayo fafirhu ila Allah, ilahay u carar, laakiin marka ugu horeysa wuxuu odhanayaa fafirhu ila dhakhtar. Dhakhtarkuu u cararayaa, dhakhtarkii buu ka daba wareegayaa, Mayo Clinic baa la geynayaa, Jarmalkaa la geynayaa, Talyaanigaa la geynayaa. Marka laga soo quusto oo qofkii xanuunkii uu garan waayo, uu jaah wareero, oo dhakhtarkii uu yidhaahdo xanuunkan anagu garan mayno, intaasoo scan baa lagu saaray, intaasoo x-ray lagaa qaaday, intaasoo dhiigaa lagaa qaaday, ba wuxuu odhanayaa qofkii hadda waxa weeye haddaba bal qur-aanka ayaan isku dayayaa. Markaana isku day bay ka tahay oo in qofkii uu isku eego Bay ka tahay. Isku dayna laguma caafimaado oo dee qofkii wuu isku eegaya un, laakiin aaminaadka maaha. Anigu malihi dadku dhakhtar ma aadi karaan, malihi xanuunada maaragtay lama aadi karo. Nabigii baa yidhi isdaaweeye calayhi salaatu wasalaam. Laakiin qofku qur'aanka waa inuu aaminsan yahay, waa inuu ictiqaadaa inuu qur'aankii waxu tarayo, waa inuu aaminsan yahay qur'aankani inuu daawo ka yahay xanuun kasta, sidii Ilahay caafimaadka ugu sheegay qur'aanka. Ilahay kumuusan qayrin xanuun gaara, muusan odhan ishu dawo yahay ama sixirka ama jinka. Caafimaad guud baa lagu sheegay qur'aanka. Insha Allahna wuu daaweynaya xanuunada o dhan buu daaweynaya, kuwa badaniga iyo kuwa quluubta intaba wuu daaweynaya. Laakiin waxaa ka horeysa qofkii inuu aaminsan yahay qur'aanka, inuu qur'aankii aamino ayaa ka horeysa. Dadka hadda qur'aanka la saaro, qur'aanka lagu akriyo, qofba qofku ka badan yahay aaminaadiisa iyo intuu qur'aanka ka aaminsan yahay inuu qur'aanku caafimaad u yahay buu kaga caafimaadaya. Intii hadda tajribadii aan ku dhex jirnay hawshan, muddadii aan ku jirnay, qof waliba inta uu ka aaminsan yahay inuu kaga caafimaadayo ayuu ka caafimaadaya. Haddii uu qofku markaa isleeyahay dadkuunba qur'aan la saaraa, meel walba qofkan geysay waxba laga garan waa, bar qur'aanka ku eeg, Ilahay wuu ku caafin karaa. Anigu maaragtay u dardaar warin mayno, laakiin arrin wanaagsan maaha, runtii arrin wanaagsan maaha in arrintaa maaragtay laga digtoonaadaan wanaagsan. Marka mawduucu kale waa mawduuc ballaaran, kumana dheeraanayo. Waxaan isku dayayaa in aan summarize ku sameeyo maadaama xilligu uu yar yahay, xilli dambena ay tahay in aan soo gaagaabiyo oo aan summarize ku sameeyo insha Allahu tacaala. Saddexdan xanuun ee hadda laga dhawaajiyey waa saddex xanuun oo guda ballaaran oo mid waliba uu sii kala baxbaxo. Marka muddo dheer qaadanaysa, cajilado badan oo duubo runtii, culimana ka duubtay, culimo badan ay ka hadasho ka duubtay runtii. Marka si samara oo guud oo astaamaha guud oo dhan aynu isku xambaarayno ayaynu uga hadlaynaa haddii lahayd insha Allahu tacaala. Marka waxaynu ka bilaabeynaa insha Allah, waxaynu ka bilaabeynaa qofka horta maxaa asbaabta qofka uu jinku u galaa, muxuu horta jinku u galaa qofka, maadaama saddexdan xanuun shaydaan uu ka wada adeego oo sixirkii iyo ishii iyo jinkiiba waa camal shaydaan oo shaydaan uu ka adeego. Marka taaseenu maaragtay ugu horeynay kelmadda aan hadda soo qaatay jinka ah. Runtii wax badan buu ku maagaa jinku dadka bini-aadanka ah. Mar badanna waxaa dhacda in bini-aadanku dhibaato jinka u geysto, oo waxaa dhici karta in jinkii la dhibo markaa dhibaato loo geysto daraaddeed uu qofkii u asiibo u galo. Marna waxaa dhici karta inuu kibir ku raaco, mar waxaa dhici karta inuu jacayl ku raaco, jeclaado. Intuba way dhici karaan. Waxaa dhici karta in aad matalan sidii Soomaaliya jiri jirtay inay inantu intay baasto kariso, biyihii kulolaa ee baastada ka miirtay inay banaanka istiraa ku daadi, oday meel iskaga tasbiixsanayo jina marka ay madaxa kaga shubto oo marka uu saa ku galo. Waxaa la doonayaa marka qofku markuu wax tuurayo ama wax shubayo ama wax tuurayo inuu bismillah yidhaahdo. Haddii marka meeshaa jin joogo ama degan yahay, bismillahi markaa tirahdo wuu ka kacaya, dabadeedna biyihii ama dhagixii meesha ku tuuraysay buu ku dhacayaa. Matalan dadkii guryaha dhisi jira oo kale, kuuliyada ama ustaadka la odhan jiro oo kale, dhagax weyn baa laga yaabaa guri korkii inuu kasoo tuuro, jin meel iska marayo hoosta marayo inuu dhakada balaarsiyo maarata uu kaga dhufto oo jinkii saa ku dhibaatoobo oo qofkii saa ku gala ayaa laga yaabaa. Marka dhibaatada qofku u geystay way dhici kartaa. Waxaa kaloo dhici karta inuu marka jeclaado, way dhici kartaa. Waxaa dhici karta inuu kibir ku raaco oo intay dad maaragtay gabdho ama wiilal muslin oo insi inay soo maraan mooryaan meel fadhida marka ay iska maagaan oo ay gardaraystaan ayaa dhici karta. Marka maxaa lagu garanaya qofkii inuu jin ku dhacay? Marka lagu garanaya marka qofkii inuu ku dhacay, maxaase fududeyn kara inuu galo? Waxaa jira asbaabo fududeyn kara jinku inuu qofkii galo. Siduu doona ha u maago ama ha jeclaado ama ha dhibo, wax fududeyn kara ayaa jira oo ay ka mid tahay matalan qofkii inuusan adkaar qabin, qofkii inuusan weyse qabin, qofkii in uusan taxsiinaad iyo adkaar subax walba saa uusan akriyin oo uusan xijaabinin qofkii. Taasaa fududeyn karta. Waxaa kaloo fududeyn karta qofkii inuu xanaaqo. Qofku markuu xanaaqo jirkiisa o dhan baa furfurtaa. Taas way nabigu alayhi salatu wasalaam maarata saxaabiga ugu lahaa ha xanaaqin, ha xanaaqin, saddex jeer ugu celcelinayay. Xanaaqu macnihi ficil badanna wuu keenaa xun markuu qofku xanaaqo. Arrintan markay timaadana qofku markuu xanaaqo jirkiisa wuu furfurmaa, daldalool buu yeeshaa. Marka wixii aag marayo shadaadiina oo matalan mid lagu soo diray oo dariiqu sixir loo soo adeegsaday oo muddo daba socday oo ninkan adkaartiisii iyo taxsiinaadkiisii u geli kari waayey, Baa laga yaabaa marka inuu ka faa'iidaysto xanaaqaa uu qofku xanaaqay oo jirkiisii daldalooshamay, daldaloolka yeeshay, oo markaa sidaa uu ku galo. Marka qofkii marka uu galo, waxaa kaloo kamid a waxyaabaha uu ku galo, uu ku geli karo, qofkii oo ka taga cibaadadii. Qof wuxuu ahaan jiray muxsino wanaagsan oo cibaado badan oo maaragtay qur'aan badan akriyi jiray, dikri badan akriyi jiray, wixii o dhan buu ka tegey. Taasi waxay keentaa inuu galo, shayaadiintu inay galaan bay keentaa. Waxaa kaloo keena qofka meelaha fusuqa taga, meelaha maaragtay zinadu ka jirta ama baararka ama meelaha fuxshigu ka jira, shayaadiintu ku badan tahay. Qofkii muslimka hadduu tago, jinka aagaa jooga ama shayaadiintu cadaawad dadkaas gaalada ama maaragtay xumaanta samaynaya uusan u qabin bu adiga kuu qabaa, kuwaa de iska isagaaba wataba. Marka adiga chance buu kaa helayaa, wuu ku galaa arrimahaasna, wuu ku galaa jinku. Marka siduu doonaba ha ku galo, wuxuu ku galo ku geli karaa in lasoo diro oo dariiqu sixir uu ku yimaado oo lasoo adeegsado, oo matalan qofkii lagu soo diro, oo sixirkii baa noocyo badan u kala baxaysa inuu tegi doono. Mid marka waxaa jira jinka lasoo dirayo oo qofkii loo soo dirayo markaana uu ka hadlayo. Gelistii marka uu gala, marka maxaan ku garanaynaa qofkan inuu jin galay ama qofkan inuu jin qabo? Maxaa lagu garan karaa? Maxaa kamid ah astaamaha lagu garan karo? Runtii ma wada koobi karno astaamaha, laakiin qaar baynu ka taataabanayna haddii Ilahay idmo, wixii Ilahay naga waafajiyo insha Allahu tacaala. Waxaa jira marka astaamaha qaarna waa kuwo marka qofku hurdo lagu garto, qaarna waxaa lagu gartaa qofku markuu soo jeedo. Matalan qofku markuu hurdo kuwa lagu garto waxaa kamid ah qofku markuu hurdo inuu taaho. Waxaa kamid a qofku markuu hurdo inuu qoslo isagoo hurda. Waxaa kamid a qofku inuu ooyo isagoo hurda. Waxaa kamid a qofku inuu soo kaco socdo oo gurigii dhex socdo, hadduu doono albaabka furo iska baxo isagoon is ogeyn, hadhowna is ogaada. Waxaa kamid a riyooyin xun inuu ku riyoodo, ay kamid yihiin isagoo meel dhiig la dhex jiifa, isagoo meel xabaala la dhex jiifa, isagoo meel qashina dhex jiifa, isagoo meel dheer oo buura kasoo dhacaya, isagoo baalalehoo duulaya, isagoo xoolo iyo xayawaanaad dhex jooga inuu ku riyoodo. Inuu ku riyoodo dad aada u dhaadheer oo dadka ka dhaadheer, ama inuu ku riyoodo dad aada u gaagaaban oo gambadhada laaleego gaagaaban inuu ku riyoodo. Taana way leedahay. Waxay kaloo uu ku qofku lagu gartaa markuu hurdo uu leeyahay, waxaa kamid a qofka oo jiriqsada, ilkaha isku lisa markuu hurdo. Qofkaa markay jiriqsanaya, ilkaha isku lisaya, jinna wuu noqon karaa, gooryaan inuu calooshiisa ku jirana way keeni kartaa. Marka haddii la baaro oo gooryaan laga waayo, qofkaa jiriqsanaya, jiriqsiga soo celcelinaya, habeenkii jiriqsada markuu hurdo, waxaa laga yaabaa inuu astaanta jinka qabo. Astaamo badan oo noocaasa kamid a qofka oo bahal baacsanayo. Waxaa kamid a qofka oo qof baacsanaya ama bahal oo soo noqnoqonaya, mar kaliya lama rabo ama laba, wax soo noqnoqonayo joogto ah. Matalan habeen walba dhurwaa baa ku baacsada, ama habeen walba nin dheer baa ku baacsada, ama habeen walba naag midi sidataa ku baacsata oo soo noqnoqonaysa. Taasina way keentaa, waa lagu gartaa, astaamaha lagu garta ayay kamid yihiin markuu qofku hurdo. Qofku markuu soo jeedo astaamaha qaarkood ee lagu garto waxaa kamid a qofka oo xanaaqiisu aada u bato. Waxaa kamid a qofka oo ciishooda, oo marmarka qaarkood intuu ciishoodo qofku haddii wax yar la weydiiyo ama hadal lagu celiyo, inuu qofkii iskaba ooyo, uu ooyo. Waxaa kamid a qofka oo cibaadada ka taga. Waxaa kamid a qofka oo cibaadadu ku adkaato, oo qur'aan akhrisku samayn jiray ku adkaato, oo adkaarti ku adkaato, culays ka fuulo. Waxaa kamid a qofka oo gurigii naca uu deganaa lagu diro, ama gurigii kasoo bixi waayo oo isku xidha oo banaankii naca. Waxaa kamid a qofkii oo dadkiisii dadka ugu dhowaa naca oo karahsada. Matalan inay gabadhi hooyadeed nacdo ama aabaheed nacdo, ninku inay naagtiisii naco ama naagtu ay ninkii nacdo. Waxaa dhici karta markaa meeshii jin jiro ama sixirba jiro. Waxaa dhici karta marka waxaa kaloo ay leeyihiin astaamaha lagu garta waxaa kamid a markuu qofku soo jeedo oo kale, qofka oo dhiig la-aan soo noqnoqota ku dhacdo. Qofkii waxaa laleeyahay dhiig male, HB ga marka laga baaro waxaa laleeyahay dhiiggaaga waa 6 ama waa 7 buu dhakhtar ku oranaya, ama waa 5 ama waa 4. Dhiig baa lagu shubayaa, ama qofkii wax dhiig labuu cunaya dhakhtarku siinaya, ama multivitamin baa la siinaya, wuu soo ficnaanaya, hadhow iska daynaya, haddana sidiiba ku noqonaya. Wuxuu leeyahay markuu soo jeedo qofku madax xanuun joogta ah, qofka oo madaxu mar walba xanuuno, qofka oo Tylenol ama kiniinka madaxa markuu painkillerka markuu cuno madaxu wuxuu qaboobaya oo inta badan intaa dawadu jirka ay ku jirto buu ilow siinaya, hadhow madaxu sidiiba u xanuunaya. Marka madax xanuun joogta oo soo noqnoqda Oo aysan keenin stress badan ama shaqo badan ama wuxuun aysan keenin, oo laakiin iska jooga oo inta badan soo noqnoqda wuu leeyahay. Wuxuu kaloo leeyahay wadnaha oo qofka gariira ama garaaca sidii qof soo orday ama jaranjaro soo fuulay. Wuxuu leeyahay wadnaha oo qofka jiidma oo hoos u dhaca sidii qofkii tamartii ka tegeysa oo kale, oo qofkii qof tamarta ka tegeysa uu noqonayo. Wuxuu leeyahay seizure, qofka oo seizure xanuunkan ay yidhahdaan gaaladu, qofka oo gariira ama suuxa. Wuxuu leeyahay qofku paralyze, qofka oo ku dhaca, stroke ku dhaco oo matala dhinac qalalo. Xanuunada badan marka oo dhakhtarku way keeni karaan labada seizureka iyo strokegaba, paralyzeka way keeni karaan, laakiin jinkuna wuu keenaa, jinkuna wuu keenaa. Marka astaamo badan oo noocaas lama soo koobi karo oo badan ayuu leeyahay, laakiin kuwaasaa ka mid ah. Waxaa ka mid a qofka oo calooshu dibirto. Waxaa ka mid a qofka oo calooshu dibirto, matalan haddii sixir la cabsiiyey, ama hadday qof dumara tahay haddii dabayl ku jirto caloosheeda ama minkeeda, inay calooshu soo fuurto baa ka mid a. Waxaa ka mid a dumarka oo kale matalan dhiig iska socdo oo kale. Waxaa ka mid a inuu carruurta kala dagaalamo, dhasha uu kala dagaalamo carruurta ayaa ka mid a. Waxaa ka mid a caloosha oo gaas badan qofku ka cabanayo, gaas badan uu sameeyo way dhacdaa. Marka astaamihu aad bay u fara badan yihiin, lamana soo koobi karo, laakiin kuwaasaa ka mid a. Marka astaamaha kuwaasaa ka mid a. Marka astaamihii mar haddaynu soo sheegnay, waxaan u gudbaynaa, maadaama summarize aanan doonayn, wixii wax la koobi kara maaha, aad bay u fara badan yihiin. Marka wax yar baan waxaan ka odhanayaa qofkii markii astaamihii laga helay, qofka astaamaha laga helay sidee marka la odhanaya qofkii intaasoo astaamuhu isku hayaa intooda badan, symptomskii 80% baad qofkii ku aragtay, dhakhtarna qofkii waxba uu kumuusan sheegin, oo intaa aynu soo sheegnay qofkii dhakhtar buu ku noqnoqday, waxba laga waa, dhiiggiisa waxba laga waa, scan baa la mariya, waxba laga waa. Marka qofkii maxaa lagu samaynaya? Qofkii marka horeba isagoo xanuunkii dhakhtarku xataa ka heli lahaa qaba, iyadoo mar walba qur-aankii uu fiicnaa inuu isku akriyo, isku daaweeyo, oo mar walba qur-aanku uu daawo ahaa, ba haddana xanuunadan si khaasa la doonaya in haddii dhakhtarkii uu xanuunkii garan waayo in qofkii loola tacaalo oo isku akriyo ama lagu akriyo. Qofka marka la dabiibayo iyo qofka dabiibaya iyo meesha lagu dabiibayo ayaynu wax ka odhanaynaa. Qofka la dabiibayo hadduu doonayo inuu qur-aanka ku caafimaado ama ku ficnaado ama caafimaadku deg deg u yimaado, qofku waa inuu noqdaa qof mukhlisa, waa inuu noqdaa qof saaxiibu waraca oo xalaasha quuta, waa inuu noqdaa qof xaaraanta wixii loo diiday iska daaya. Haddii marka taasi iman weydo oo qofkii wixii Ilaahay xarimay ribadii iskaga jiro, xaaraantii iskaga jiro, runtii aad bay u adkaanaysaa in maaragtay caafimaadka uu degdeg ku yimaado, oo wax badan oo diidaya ayuu qofkii la imanaya oo haya. Kii akrinayay, qofkii akrinayey wadaadka ahaa ee ku akrinayay qofkan qur'aanka, waxaa laga doonaya isaguna sidoo kale qof nadiifa inuu yahay oo qof mu'mina inuu yahay, intii uu karaankiisa inuu la yimaado, qof wanaagsan oo muxsina inuu yahay. Meesha lagu akrinayo qofka ee qur-aanka lagu saarayo waa in la nadiifiyaa, waa inaysan noqon meel muxaramaad yaalaan, waa inaysan noqon meel muuse ka daaran yahay, meel sawirra suran yihiin, waa inuu noqdaa guri nadiifa. Marka intaa la sameeyo oo gurigii nadiif laga dhigo oo qofkii la wacdiyo oo loo sheego inuu Ilaahay ka boqo, wixii muxaramaadkaana uu ka tago, wixii maaragtay loo dirana intuu ka awoodo kala yimaado, kii ku akriyayeyna isaguna uu dadaalo. Intaasi marka ay timaado ayaa waxaa la gudagelaya qofkii in qur-aanka Ilaahay lagu akriyo. Qofkii marka waad u weysayseynaysaa, weysaad u samaynaysaa, wuu weysaysanayaa, adiguna waad weyse qabtaa, qibladaad u jeedinaysaa. Waxaa marka shuruudo laga doonaya ayaa jira qofka, ay ka mid yihiin hadduu gabar yahay inuu muxrimkeedii joogo, muxrim la-aan inaan lagu akriyin in daruura keenta mooyaane. In haddii markaa qof la waayo muxrimkeediiya, gabadhiina xanuunsanayso, meeshiina aysan ahayn meel muxrimkii laga helayo, markaa dadkii muslimaadka ah loo kaashado ee gabdhihii walaalaha ahaa inay gabadhii soo raacaan ama dad kula joogaan adiga wadaadka ah inaad dad soo kaxaysato, markaa si khilwadii meesha looga saaro, qofkiina loo daaweeyo. Waxaa marka lagama maarmaana in la sameeyo sida tan, in dadka kula jooga ama muxrimkii ha ahaado ama dadkii kalaad soo kaxaystay ha ahaado ama kuwa kula daaweynaya ha ahaadeen, waa inay dad wanaagsan yihiin iyaguna, waa inaysan wax muxaramaada ku jirin, waa in ay weyse qabaan. Waxaa laga doonayaa marka dadkaa kula jooga in aysan ku jirin gabadh caado qabta, way adkaynaysaa hawsha.
Waxaa laga yaabaa jinkii uu hadli lahaa wax badan inuu dugsado jinkii oo uu hadli waayo isagoo jooga. Waxa uu dugsan karo marka waxaa ka mid ah in matalan gabadh caado qabtaa idinla joogto, in matalan qof qof dilay idinla joogo, mutacamidan u dilay, oo ragga matalan ka mid ah kula joogo oo kale, ama qofkan la saarayaba hadduu yahay, in sawiro suran yihiin guriga, wax badan oo noocaasa oo jinkii uu dugsanayo ayaa dhici karta jinkii oo jooga adoo qofkii qur-aankii ku akriyaya inuusan jinkii kula hadlin. Laakiin markii meeshii la nadiifiyo, dadkiina la nadiifiyo, wixii o dhan ay nadiifsan yihiin, waxaa laga yaabaa marka inay malaa'ig timaado. Malaa'igtu markay timaadana waxaa laga yaabaa hawshii inay ku fududaato oo malaa'igtu qur-aanka dhegeysanayso. Marka jinkii hadduu doono waa ka boqo iyaga, ama idinkaba Ilahay idinku fududeeyo oo markaa maarata hawshii idin fududaataa laga yaabaa. Qofkii marka maxaad ku samaynaysaa? Qofkii waxaad ku samaynaysaa, waxaad isku dayeysaa qofkii inaad qur-aan ku akrido. Qur-aanka aad ku akriyayso waa inaad kor u qaado, waa inuu maqlo, lianna xanuunkani wuxuu kaga duwan yahay xanuunada kale. Marka qofka qur-aanka la saarayo xanuunkani, wax xanuunka laga saarayo wax qofka korkiisa sarsaaran ma aha, waa qof wax baadinkiisa ku jira. Waa in qur-aankii la maqashiiyaa, waa in qur-aankii markaa dhibaa, sidaa waa in looga saaraa. Haddii qofku marka xanuun caadiya uu iska yahay ama qur-aankii uu barakaysanayo, marka way bannaan tahay in qofkii qur-aankii si hoosa loogu akriyo matalan, oo sidii caadiga ahayd qofkii qur-aankii loogu tufo, inta maaragtay qur-aan la saaro jumlaa ama lagu tufo. Laakiin marka saddexdan xanuun lagu akriyayo, waxaa inta badan loo shardiyaa in qur-aankii la maqashiiyo, xagga midigna laga fadhiisto, dhigta midig lagaga akriyo, wadaadkuu kaga akriyo, qofkii oo qiblada ujeeda qur-aankii markaa lagu akriyo. Marka qur-aankii lagu akriyay waa qur-aankee? Qur-aanka o dhan waa qur-aan, qur-aanka o dhan waa dawo, waa kalaamkii Ilaahay. Haddana sida ay tahay waxaa jira qur-aankii oo wada dhibaya, haddana inuu qaar ka mid a sii dhibsado jinkii ama xanuunkii qofka ku jira. Matalan haddii wuxuu jin yahay, inta badan wuxuu dhibsadaa aayaadka jinka ama aayaadka shaydaanka ku jiro, magaca shaydaanku, ama aayaadka cadaabka ka hadlaya. Matalan hadduu il yahay, wuxuu dhibsanayaa aayaadka isha, ishu ka hadlaysay. Hadduu matalan sixir yahay, aayaadka sixir ka hadlaya buu dhibsanaya qofkii. Marka qur-aankii adoo ku akriyaya, haddii aad qof caalija tahay, kollow qofkii wuu garanayaa inuu markaa tajribeeyo oo aayaadkii markaa uu arko inuu qofkii aada u dhibsanayo, inuu kuwaa ku celceliyo ayaa wanaagsan. Qofkii qur-aankii markaa uu ku akriyey, maxaad ku garan kartaa marka jinkii intuusan hadlin astaamuu bixinaya inuu hadli doono oo uu soo xaadiray? Maxaad ku garanaysaa inuu soo xaadiray? Astaamaha uu kusoo xaadiray ayaan wax ka sheegi doonaa. Waxaa ka mid qofka oo indhihiisi xiribiha indhuhu istaagi waayaan oo bilig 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 ka siiya. Waxaa ka mid a qofka oo intuu saa kuusoo eego ku huruufa oo indhaha ku guba adoo qur-aankii akriyaya. Waxaa ka mid a qofka oo xishooda oo indhaha gacmaha saaro xishooda. Waxaa ka mid a qofkii oo qayliyaba, iga daaya, iga daaya, waan gubtay, waan gubtay, iga daa qur-aankay, oo qayliyaba afka furtaba. Intaa mid kamida markay yimaadaan qur-aankii, marka waxaa la doonaya inaad sii wado. Haddii matalan tan ugu dambaysa in nidhi wuu hadlayba, wuu qayliyey oo ku yidhaha qur-aankii iga daa, qur-aankii iga daa, inta badan waxaa dhacda in qur-aankii lagu sii wado oo qofkii la garaaco oo ilaa guba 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 ku wada. Arrintaasi arrin wanaagsan maaha run ahaantii. Way wacan tahay de horta cadowgan in lala dagaalamo wayna isla ogeen, laakiin haddana waxaa laga yaabaa ninkan cadowga ah in laga gardaran yahay. Marka waxaa adiga lagaa rabaa inaad noqoto caadil u dhexeeya jinkii iyo insiga u garnaqaya. Marka hadduu ku yidhahdo war niyo qur-aankii iga daa, waan hadlayaaye, ninkii la hadal, qur-aankiina jooji. Markaad qur-aankii joojiso, waxaad ku odhanaysaa markaa, waad weydiinaysaa matalan magaciisa, goortuu qofkan soo raacay, meeshuu ka soo raacay, meeshuu kaga jiro jidhkiisa iyo wuxuu hadda doonayo, maadaama ku yidhi qur-aankii iga daa. Haddii markaa jin la dhibay uu yahay oo ama biyo lagu shubay ama dhagax lagu dhuftay ama lagu korkaajiyey, wuxuuna ay dhacday dhibaato la gaarsiiyey oo saa qofkii uu kusoo raacay uu kuu cawdo oo ku yidhahda sidaa iyo sidaasaa dhacday, dee adiga waxaa la doonaya inaad cadaalad marka la timaado oo waad waaninaysaa. Waxaad ku odhanaysaa dadkana idinma arkaan meeshaad degteen, idinkaa meel xun degay, iska raalli ahaada, idimaysan arkayn. Intaa markaad ku tidhaahdo, hadduu ku adeeco u qaato, falilahi alxamd, inuu fasaxaad inuu baxaad u fasaxaysaa, u ogolaanaysaa.
Hadduu caniidnimo keeno o yidhahdo aniga waa lay dhibay, maadaama dhibaatay geystayna tegi maayo, taasi marka waxa weeye qur-aankii baad sii wadanaysaa, mar dambena kama joojinaysid, maadaama ballantii uu diiday inuu baxo. Haddii uu laakiin ogolaado inuu baxo, uu ku yidhahdo waan baxayaa, marka iyadaa intuusan bixin, matalan su-aalahaad weydiinaysa waxaa ka mid ahaa diintiisoo kale, inuu gaal yahay, inuu muslim yahay. Hadduu matalan gaal yahay, diintaad ugu yeedhaysaa, laa ikraha fi diin baad leedahay. Hadduu diintii qaato alxamdulilah, haddii kalena waad fasaxaysaa. Hadduu muslim yahayna waxaad u sheegaysaa muslimku inuusan muslimka dhibin oo arrintan ay khalad tahay. Haddii isaga markaa dee la dhibayna siduu sheeganayana waxaad oranaysaa waa khalad dhacay oo dee may arkin ninkaa meel xun degay. Marka saasuu ku baxayaa, ballan baad la gelaysaa. Maxaad ku odhanaysaa markuu baxayo? Waxaad ku odhanaysaa, waxaad iga daba tidhaahdaa, waxaan ka baxayaa qofkan, waxaan ballan ilaahay ku gelaya inaan ka baxo aanan kusoo noqon. Haddaan kusoo noqdana lacnada ilaahay iyo ta malaa'igta iyo ta dadku hay ku dhaceen. Inta aanu sheegnay oo dhan, haddii inta aanu sheegnay o dhan ilahay baa ka markhaatiya. Baxdhe marka adigoo ilaahay adeecaya. Marmar buu dadka khaldaa oo ku khaldayaa oo doonaya inuu quruurku geliyo oo ku odhanaya waan baxaya anigoo adiga ku adeecaya. Arrintaasna ka ogolaan maysid. Waxaad odhanaysaa adoo ilaahay adeecaya bax, adoo ilaahay adeecaya bax. Marka inuu quruurku geliyo oo ku tuso inuu adiga kaa baqayo oo uu ku weyneeyo oo marka adigana hadhow quruurku galo lama ogola. Sidaasuu ku baxay. Markaa maxaad ku garan kartaa marka inuu baxay? Matalan waxaad ku garan kartaa inuu baxay, meel baad u ishaaraysaa. Inta badan wuxuu ka baxaa, inta badan wuxuu ka baxaa faraha, wuxuu ka baxaa sanka, wuxuu ka baxaa afka, wuxuu ka baxaa dhegaha. Laakiin dadku inta badan sida caadada ah waxay u yaqaanaan afarta faryaroon inuu ka baxo, laakiin meelo badan baa jira. Laakiin isagaa inta badan smart maaha oo markuu kula hadlayo inta badan wuxuu abbaaraa faryarooyinka. Markuu ordayo la ciqaabo oo aad qur-aanka ku kululeyso ama aad garaacdo, meesha ugu horeyso inta badan ku ordaa halkaasa. Saasay marka dadku u moodaan inuu halkaa un ka baxo, laakiin meelo badan buu ka baxa. Markuu baxay, marka uu ka baxay qofkii, maxaad ku garanaysaa inuu baxay? Waxaad ku garanaysaa wuu isbedelaya qofkii, indhihiisi waa isbedelaya, isuma eeka qofku markuu jiray iyo markuu baxo indhihiisii. Waxaa dhacda in badan inuu qofku bixiddii uu ka baxay qofka iyo markuu qofku soo kaco in ay udhaxayso hurdo yar oo baraarug oo kale ah. Qofki sida wax hurdo kasoo kacay oo kale inuu soo fadhiisto oo markaa uu yaabo yidhahdo acuudu billahi min ashaitan rajim, maxaa igu dhacay, maxaan sameeyey, maxaa laigu sameeyey, yaa meesha i keenay, inuu waxaa yidhaahdo baa dhacda. Marka inta badanina arrintaas waxay dhacdaa marka qofka uusan is ogeyn ee xiskiisu daboolmo waxanan ay ka hadlayaan. Marka mar badanoo waxaa jirta qofku xanuunadani qofkii wax ka dhawaaqayaan, haddana wuu is og yahay, qofkii wuu is og yahay, haddana waxbuu samaynayaa, isma kantarooli karo, carabkiisi baa la isticmaalayaa, koob buu tuuraya, farihiisi baa la isticmaalayaa, haddana isma qaban karo. In badan marka waxaa dhacda inuu yahay wax kale waxaasi uusan ahayn jin keligiisa, matalan uu sixir ku jiro ama ilo ay ku jirto baa inta badan dhacda. Runtiina xanuunada saddexdan xanuun waa saddex xanuun oo aada isugu dhow dhow, isku astaamahooda isu dhow dhow yihiin, dadku ay aada iyo aada ugu khalkhalaan. Dadka intaa daweynaya xataa 20 30 sano daweynayay baa wax ka khaldamaan ama wax ka khaldami karaan. Waayo qofkan dabiibka ahi faaliyana maaha, waxna looma waxyoodo. Marka sida xaqiiqda ee dhabta ah ilaahay unbaa og. Taa inuu qofku ogaadaa wanaagsan. Oo haddii qofku yidhaha qofkan waa masxuur, waxaan u malaynaya inuu masxuur yahay baa ka fiican inuu yidhahdo qofkan waa sirxan yahay. Waxaa ka wanaagsan inuu yidhahdo qofkani astaamihii sixirkaad moodaa inuu leeyahay, laakiin inuu ta'kiidiyo yidhahdo qofkan waa sirxan yahay waa arrin laga fiican yahay. Runtiina hadda aada u badan. Marka xanuunkan aad buu isugu egeeg yahay qofkii. Marka markuu saa ay ku dhacdo jinkii ka baxo, waxbaa looga baahan yahay badan inuu la yimaado oo ay ka mid tahay maxaa layga rabaa buu yidhi qofkii. Marka maadaama jinkii ga baxay maxaan sameeyaa? Wuxuu samaynayaa qofkii difaac adag buu xidhanayaa, jirkiisii daldalool buu yeeshay, shadaadinta uu yeeshay. Waxaa laga yaabaa inay u fududaato in jiminku raacaan ama isagiiba kusoo noqdo, dhowr jeer soo noqnoqdo. Marka waxaa laga doonaya qofkii inuu adkaaru subax walmasaa iyo adkaaru mashruucaadana uu daa'imo. Waxaa laga doonaya qofkii hadduu nin yahay inuu salaadaha jamaacada masaajid ku tukado. Waxaa laga doonaya hadday gabar tahay inay salaadaha xilligooda ilaaliso. Waxaa laga doonaya wixii muxaramaada qofku inuu ka leexdo.
Waxaa laga doonayaa inuu qofkii cilaajkii sii wado oo matalan qur-aanka dhegeysigiisi sii wado, isagu qur-aankii u akriyo. Haddii marka qof qur-aanka uu yaqaano uu yahay, waxaa wanaagsan inuu suuradahan uu laasimo akhriskooda. Suuradahan waxaa ka mid a suuratu Faatixa, waxaa ka mid a suuratu Baqara. Run ahaantii markaad jibanka la hadasho oo ay dad ka hadlayaan oo aad qur-aanka weydiiso, suuradday ugu necab yihiin waa suuratu Baqara. Aad buu xanuunka u dhibsadaa, hadduu sixir yahay, hadduu jin yahay, hadduu il yahayba, aad buu u dhibsadaa. Marka qur-aanka Ilahi waa wada dawo, laakiin suurado aada u dhibaa jira. Waxaa kaloo ka mid a suuratu Yaasiin, waxaa kaloo ka mid a Wasaafaat, waxaa kaloo ka mid a Fusilat, Dukhaan, Alraxmaan, Mulki, Macaarij, Jin, Mucaadateynka, suuradahaas o dhan baa ka mid a. Marka hadday kuu fududaato, akri habeenkii matalan suuratu Mulki oo kale habeenkii akri. Waxaad akridaa haddana habeenkii Wasaafaat iyo Dukhaan haddaad akriyi karto. Subxi waxaad akridaa Yaasiin iyo suuratu Jin haddaad akriyi karto. Suuradaha xilligaa doontaba akriyo, akhriskooda badi ama dhegeysigooda badi suuradaha iyagaa. Adkaarta laazim oo xilligeeda akri, oo adkaar matalan subax oo kale ha ka daahina qoraxdu intaysa soo bixin akri. Adkaar umasaa intaysa qoraxdu dhicin akri, si ay marka active kugu noqoto, xijaab adag kugu noqoto. Waxaa laga yaabaa xilligeeda dad ka baxdo oo aan xilligeeda la dhaafo inaad ajarkeeda un hesho, laakiin aysan difaacda ku noqon baa laga yaabaa. Marka inuu qofkii adkaartii laazimo lagu seexanayay, tii subax walmasaa, adkaar mashruucaad oo dhan, tii guri lagaga baxay, tii lagu soo gelayay, tii gaariga, tii suuqa, adkaartii o dhan marka qofku yimaado, marka qofki wuxuu noqonayaa qof xijaaban oo xijaabkiisa aada u adag yahay. Marka taasaa laga maarmaan markiinu sameeyo qofkii, insha Allahu tacaala, marka xanuunkii uu ka tago. Wuxuu yidhi qofkii marka matalan qur-aankii baa lagu akriyey, kan waa kii laga hadlay. Marka waxaanu u nimi marka mid xanuunsaday keliya, qur-aankii baa lagu akriyey, qofkii xanuunun buu dareemay, madaxa dhawaqay, garbaha cuslaaday, dhinac baa xanuunay, wuu jaydhacooday, wuu kululaaday, wuu qaboobay, laakiin waxba kama hadlin. Maxaa la samaynaya? Qofka in wax ka hadlaan khasab maaha. Waxaa laga yaabaa qofkii inaan jin ku jirin, laakiin camal jinna yaallo, oo matalan qofkii masxuur yahay, camalkii jinku uu yaallo, laakiin jinkii uusan joogin. Matalan lagu cabsiiyey, aaladii jinka saaxirkii jinkooda sameeyeen inay calooshaada ku jirto, cunto lagugu daray, oo marka caloosha ku bodboodo aad gariirto marka qur-aanka lagu aqriyo, maad oydo aayaatu ibtaalu sixir markaad maqasho, laakiin aan jin kaa hadlin, oo aan jinba kaa hadlin, oo aan jin lagugu soo dirin, jin dariiq sixir ku yimi kuu imaan, jin kalena uusan ku raacin, laakiin matalan sixir kugu jiro ama il kugu jirto. Waxaa dhici karta inuu jin kugu jiro, haddana uu hadli waayo oo astaamaha uu muujiyo. Oo ay markaa dhici karto inay tahay qofka akriyaya wax ka siya, ka lagu akriyaya wax ka siya, meesha wax ka khaldan soo sheegnay matalan, oo nidhi maarata meesha waa in la nadiifiyo, wax badan laga kaxeeyo. Marka uu saa isu adkaynayo, uusan hadlaynin. Waxaa dhici karta inuu aad mid caniid u yaho, madax adag yahayo, doonayo inaad dhowr jeer ruqyada ku celiso ama dhowr maalmood ku celiso, oo maanta marka ku hadli waayo berri uu ku hadlo, markuu berri hadli waayo saa dambe uu ku hadlo, oo marka uu isdhiibo inta hore, laakiin uu is adkeeyo. Marka xaq iyo baadilku meel ma wada galaane, adigu aad xaqii ku wado inta baadil ka burayo, taasaa dhici karta. Okay, qofkii marka saasuu xanuunkiisii noqday. Wuxuu yidhi marka qofkani, aniga waana xanuun, mana xanuunsan, laigamana hadlin, wax xanuunana ima qaban, xanuun na way hayaa oo dhakhtarkii xanuun iga waa, oo waan jirana, oo matala ma seexdo, oo tashuush baa igu furan, haddana markii qur-aanka lagu akriyo wax xanuuna ima qabanayo, oo ma xanuunsanayo, oo waxba iga hadli maayaan. Waa maxay markaa macnahaas? Waxaa dhici karta in aad u baahan tahay in lagugu celceliyo qur-aankii, sidii hadda aan soo sheegnay tii labaad kusoo sheegnay oo kale, in maalinta labaad matalan aad xanuunsato ama ta saddexaad aad xanuunsato baa dhici karta. Waxaa dhici karta waxaanaba inaysan ku hayn, waxaanaad iska dhaadhicisaba inaad adigu buufis iska dhaadhicisay uu yahay, uusan xanuunba ku hayn, laakiin xanuun kale uu ku hayo matalan, ama xanuun dhakhtareed uu yahay, ama xanuun maskax kale uu yahay, ama tashuush kale kugu furan yahay, ama problem kale adiga ku haysto, domestic problem ku haysto, dhibaato guriga kaa haysato, dhibaato eheliya ku haysato, wuxuun kaasi yihiin, stress kale jiro. Inkastoo weliba stressyada noocaasa dadku ay ka tabanayaan ama ka cabanayaan ay kamid tahay madaakhil shaytaan, oo ay kamid tahayba waxyaabaha shaydaanku dad kusoo raaco.
Haddana haddii isagii lagaa waayo matalan, inay tahay inaad matalan wixii ku hayay wax ka qabato, oo matalan dhibaatada kugu furayd inaad xalisho ama lagula xaliyo baa dhici karta. Marka haddii intaa marka la sameeyo, qofkiiba matalan wuu xanuunsanayaa, saddexdooda mid kamid a labadii hore oo kale weeye matalan, ama waa jin baa ku jiroba ka bibixi waayeyba, ama xanuunkii baba iska haya, intaa qur-aan baa la saaraya, intaasoo bilood baa lagu akriyaya, tolo sabab maxay tahay? Qofkan muxuu la caafimaad ilaa iyo tolo maxaa ku dhacay? Waxaa dhici karta markaa in qofkani waxaan ku jirinba xanuunkan uu qabo matalan uu yahay xanuun la geliyey ama isagu isgeliyey. Wax walibana waa ictiqaadka, ama qur-aankii uusan ictiqaadsanayn ku caafimaadayo oo caafimaadka marka saa u iman la yahay, ama samirkiisa isaga la eegayo, intuba way dhici karaan, intuba way dhici karaan. Matalan hadduu matalan qofkii daciif yahay oo kale ama uusan qur-aanka ictiqaadsanayn, waxaa fiican marka qofkii inuu sidaan kasoo hadalnay markii horeba inuu qur-aankii aamino marka horeba markuu issaarayo, ee aysan ka ahayn waa isku eegaya oo keliya, waa isku eegaya inaysan ka ahayn qur-aankii uu ictiqaadsan yahay, insha Allah marka uu caafimaadaya, caafimaadkii haba soo dhutiyo haba dheeraado muddadiisu wey, laakiin in wixii la wado unba muhiim ah insha Allahu tacaala. Waxaa jira marka wax badan oo qofku iska dhaadhiciyo, oo matalan hadda tusaalaan idiin soo qadanaya, gabadh baan matalan u imi, waxay igu tiri waan jiranahay, intaanan waxba ku akriyin oo aanan waxba weydiin ba waxaan ku idhi xanuunkaaga waan arkaayo waa sixir. Waxaan saa u leeyahay matalan waxaan doonayaa inaan tusaale idin siiyo baan saa u leeyahay. Gabadhii marka aan ku idhi waad sirxan tahay, sixir ma hayo matalan, amba jimbe maba hayo, laakiin xanuunada aynu soo sheegnay matalan ama stresska ama depressionka ama wax kalaaba hayaba, laakiin maxaan ku yidhi? Waxaan ku yidhi sixir baa ku haya. Iyaduna maxay aaminsan tahay? Inaan ahay shiikh wax inaan ahay, oo wixii waxa aan ku sheego in qofka uu rumaynayo. Markaa maadaama ay waxaan ii aaminsan tahay inaan waxaan aqaano, maadaama aan ku yidhi waad sirxan tahay, inay isku shubto markaa gabadha oo iska dhaadhiciso inay sirxan tahay. Okay, soo fadhiisaan markaa ku yidhi, qur-aankii baan saaray. Qur-aankii markaan ku akriyo aayadaha kale oo dhan dhibsan mayso. Waxaa laga yaabaa aayadihii sixirka markay maqasho inay oydo, ila waxaa iska dhaadhicisay inay sirxan tahay. Anna waxaan ku yidhi waad sirxan tahay. Marka anigu malihi dad badan oo xanuunsanaya ayaa iska dhaadhiciyay waxaan malihi, laakiin run ahaantii way dhacdaa. Taana waxaan uga gol leeyahay dadka wax badan oo lagu sheegayo oo culimada ku sheegayso oo ragga qur-aanka saara ku sheegayaan inay Ilaahay uga baqaan oo waxaysan hubin oo aysan iyagu ogeyn oo aan loo waxyoon, waxba looga waxyoodabe inay ka waantoobaanoo aysan ku ta'kiidin qofka waxaysan hubin, aysan madaxa u gelin, inay ogaadaan arrintaas qofkaa inay gelayso weligiisna aysan ka baxayn si walba haddii loo daaweeyo. Waayo waxa aysan uga baxaynin qofkan waxa lagu daaweynayo, laga daaweynayo sixirka ahi maba hayaan, maadaama laga daaweynayo waxaan haynna weligii wax lagama saari karo, wuuna ictiqaaday qofkii qalbigiisa gashay. Marka arrintaasi waa arrin la doonayo in laga waantoobo, arrin wanaagsan walaalayaal ma aha, arrin wanaagsan ma aha. Marka walaalayaal, runtii waxaa fiican in Ilaahay qofku uu isku xidho oo Ilaahay loo cararo oo cibaadada la badiyo. Dhul gaaleynu nimi, waddan gaaleynu joognaa, waddan islaama joogno, shaydaanku uu ku badan yahay. Gaalada laftoodaa shayaadiina, iyaga laftoodaa shaydaankii qofkan cadee ku hortaagan waxaaba laga yaabaa isagii markuu kula hadlay inuu yahayba physical inuu yahay qof, laakiin waxaan kula hadlayaaba inuu isagiiba ku jira yahayba. Leanna dhulkoodii baa nimi, waa dhul ku badan yahay, waa dhul lagu caabudo, waa dhul lagu shaqaysto oo lagu shaqaysan jiray, waa dhul ka buuxo, waa dhul uu fasahaadiyey oo isagoo baar la baxay dheer uu joogo aan adin maqlayn oo qur-aan maqlayn oo aan daciif ahayn. Marka waxaa la doonayaa meeshan oo kale marka la yimaado in adkaarta la badiyo oo cibaadada la badiyo oo Ilaahay la isku xidho. Arrin kale oo aan ku daraya waxa weeye, oo weliba gabdhaha baan arrintan ula jeeda, xanuunadan iyagay u badan yihiin. Dadka qur-aanka la saaro 80% waa dumar. Siday doonaanba arrintaasi ha u dhacdo, ducfigoodu ha bato, iyagu ha u nuglaadeen shaydaanka, siday doontaba ha noqotee. Hablaha walaalaha ee dhegeysanaya waxaan usoo jeedinaya hal arrina oo arrintaasi runtii arrin aad iyo aada u jirta ay tahay.
Walaalayaal, dhul baa timaadeen aydan deganayn. Dhulkan cimiladana maaha cimiladii aad ku dhalateen, cimiladii aad ku korteena maaha. Hawadan aad hoos joogtana waa hawo toxiga oo sun ka samaysan oo kumanaan warshada ah ay ku shaqaysanayaan. Cuntadaad cunaysaan ee dhulkan taalla organiga maaha, waa chemicalizer, chemical baa lagu beeray. Marka waxaa la doonayaa in aad wixii jirkiina ka maqan aada ogaataan, oo matalan aydan u dhaqmin sidii qof halka ku dhashee, aada ogaato inaadan meeshii joogin, meel kale aad joogto, meeshii aad ku dhalatay ma joogtid, ee aad iska ordaysay ee qoraxda lahayd ee aad maanta o dhan lugeynaysay, access ku ahayd. Halkan caana subag baad ka dargeysaa, cunto chemical baad ka dargeysaa, gaarigaad saaran tahay, ma lugeynaysid. Hadhowna waxaad oranaysaa lafaa ay xanuunaya, meel walba ay xanuunaysa. Waxaaba intaas sii dheer, qoraxdu markay soo baxdo waxa ugu daranay hadda hablaha haysta waxay dumarka Soomaalida oo dhan hadda dhakhaatiirta markaad la xidhiidho waxay ku odhanayaan vitamin D gooda waa zero. Islaan kasta iyo gabar kasta oo Soomaaliya oo tagta waxaa laleeyahay ama wuu kugu yar yahay ama waaba zero, vitamin D baa loo soo qorayaa. Leanna qoraxda markay soo baxdo, markay xataa banaanka u baxaan, waa gabdho muslimaada, isma qaawin karaan. Qoraxda ilayskeeduna waxay dhakhaatiirtu leeyihin haddaysan toos ugu dhicin jidhka, vitamin D kuma siinayso. Maadaama maradu weynay sidato, si kastay qoraxda u kulushahay, you still need vitamin C, vitamin D. Mar walba qoraxda kulushahay, haddaad iska dhaadhiciso qoraxdii baa kullo uma baahni, waad u baahan tahay, lianna iyagu way isqaawinayaan. Marka samarka la gaaro surwaalo gaagaaban bay xidhanayaan, jidhkoodii bay qaawinayaan, qoraxdii baa toos ugu dhacaysa, way helayaan, laakiin adigu ma helaysid. Waxaa dhacda xanuunadan hadda la dawe qur-aanka lagu daaweeyo kuwo badan oo kamid a in markaad qofka u dirto. Hadda waxaan xasuustaa haddeer December anoo Norway jooga, gabadh umula baa igu tiri muruqyada ay xanuunaya, jidhka muruqyadiisa o dhan bay xanuunaya, daal badan bay haya. Waxaan ku idhi waxaa jirta saliid laga helo Norway oo la yidhahdo tran afkooda lagu yidhaahdo, Englishkan lagu yidhahdo cod liver oil, oo vitamin D ga laga helo. Waxaan ku idhi ma cabtaa bahashaa? Dhulkooduna dhulkaasina aad buu qabow yahay, oo dadkaasi kuwa u dhashay isticmaalaa, bil walba way isticmaalaan, samar iyo samar la-aanba. Waxay tihi maya. Waxaan ku idhi soo iibso oo bahashaa cab, 7 casha kabacdina soo wac. 7 casha markay isticmaalaysa waxay ku tiri sheekhow, qur-aanka waan dadka inaad saartaan amadu ma dhaktar baa tahay. Markii baa igu dambeysay xanuunkii bay tiri, wiigi markaan isticmaalay muruqyo xanuunkii xoran way ka baabay. Marka waxaa laga yaabaa qofkii inuusan ula cararin haddii meel aydin lagaga mudoba. Haddii qofki yidhaha jin baa haya, ama haddii madaxu yaro xanuuna bu yidhaha waa sirxanahay, waa masiibo meesheeda taalla. Marka walaalayaal, waxaa la doonayaa qofku inuu fitaminaadkiisa la socdo, calciumkiisa inuu ilaaliyo hadduusan caana cabin, inuu vitamin D-giisa fiiriyo, waayo dhulkan wuxuu u baahan yahay inuu jirkaagu dhidid badan sameeyo. Waad lugeyn jirtay, waad socon jirtay, laakiin meeshii ma joogtid. Haddaad caana soo iibsanaysa, gaari baad qaadanaysa halkan. Marka haddaadan gurigaaga gym ku dhex samaynaynin, wanaa cuntooyinkaaga controlshid, fitaminaadkaagana waa inaad la socoto, aadaada la socoto. Waxaan kaloo hablaha ugu daraya iyaduna aada muhiim u ah xanuunadana qofkay hayaan ee gabdhaha walaalaha ka mid a ee dhulkan jooga. Walaalayaal, hawl badan baa idin haysata, guryaad ka shaqaysaan, carruur baad leedihiin, shaqaad aadaan, iskuulaad baad aadaan. Xanuunkani marka kula soo derso, inta badan waa shaydaanku, waa cadow, wuxuu isku dayaa qofka inuu wax walba ka curyaamiyo. Markuu tashuushkaa kugu furo xanuunkaas inuu ku hayo ah, ama lagugu sheegay, ama adigu aad isku aragtay, ama aad istiriba wuu ku hayaa, waxaa laga yaabaa haddana inuu ku yidhahdo marba meel kaaga yimaado, ku yidhahdo xanuunkani kaa bixi maaye, in badan dawadiisa raadi, oo meesha sheekh lagu sheegayba aad, oo shifada ha ka bixin, oo bil intaasoo bilood ku jir. Markaa laga yaaba inaad hawlahaagii aad gabto. Marka walaalayaal, anigoo aan maaragtay idiin diidayn waxaan hadda daaweyntiisa ah oo ay bannaan tahay, oo aan idinku boorinaya weliba inaad samaysan haddaad xanuunka isku aragtaan, inaad qur-aankiisa saartaan, ama aad maaragtay ehelkiina u idin saaro, ama aad meesha cilaajka aadaan. Haddana waxaad samaysaan inaad time siisaan inuusan kaa mashquulin arrimahaagii kale, inuusan cibaadadii kaa mashquulin, inuusan shaqadii kaa mashquulin, inuusan hawsha guriga daily lifekaad kaa mashquulin. Inaad marka aad samaysato schedule ah, xilligaana treatment iyo cilaaj baa iskale, xilligaana hawlaha ayaan qabsanayaa. Ee intaad cilaajka u go'do ama isdaaweynta keliya intaad u go'do, inuusan markaa kaa mashquulin hawlihii kale o dhan. Taa qudheeda uu doonaya, uu ku farxaya isagu. Marka meelo badan bu bahalkan dad kasoo galaya, la iska ilaaliyo insha Allahu tacaala. Waxaad moodaa inaan ku dheeraaday mawduuca. Maxaa haray? 15 daqiiqa. Okay, walaalayaal, xoogaa baan hadda kasoo warramay kule jinkii iyo qaabkiisii. Marka wax yar, matalan sixirka oo kale, Run ahaantii saddexdan xanuun way isku dhow dhow yihiin, saan idiin sheegayba. Deeskooda waa shaytaan baa ka wada adeega. Waa wax isku dhow dhow, astaamahooda way isku dhow dhow yihiin. Run ahaantii sixirku marka iyo jinku iyo ishu maxay ku kala duwan yihiin? Waxaa laga yaabaa inay dad badan waxaa iskaga qasan yihiin. Uu qofkan uu haystaba haddii la cawriyo in la sirxay, uu haystaba haddii jingalay oo meel ka soo raacay qashina in la cawriyey. Marka waxaan rabaa xoogaa balna halkaa kala saaro haddii Ilahay mawxu Ilaahayga maarata bidhaamiyo. Sixirku walaal wuxuu kaga duwan yahay waxaan hadda aynu ka soo warramaynay, waa wax loo qasto oo meel loo tago, oo inta meel la tago oo saaxir la raadiyo, qof wax looga soo qabto, la yidhaahdo qofkaasaan wax u qabanaya. Inta saaxir u tagto inaad tidhahdo qof hebel baan wax u qabanaya. Saaxirkii aad u tagtay laftiisu waa inuu helaa jaho oo wuxuu jiheeyo, waxba iskama qaban karo. Wuxuu ku oranayaa qofkan garta inaad waxaa u rabta maxaad ugu rabtaa? Waa inaad sabab keentaa, waayo waxaan sabab bay ku soconayaan. Isagu miskiinkana waxba ma yaqaana saaxirkaahay, nimanuu dartood u gaaloobay oo diinta uga baxay oo u adeego jiman ah buu leeyahay. Iyagaa marka sixirka u sameeya. Maadaama sixirka u sameeyaan, waa inaad sabab keentaa. Wax walba sabab baa lagu salaynaya. Matalan, ma waxaad doonaysaa inaanu ninkii naagta kala furno oo sixir tafriiq bayna soojeyn in la sameeyo? Matalan, in gabadhii guurkii laga xidha ama wiilkiyo sixir tacdiil sawj loo sameeyo, way ku diiday ama wuu ku diiday. Matalan, qofkii suuqaad ku wada jirtaano, business baa idinka dhexeeyo, waxaad doonaysaa ayaamada suuqa ka fadhiisto, khumuul baad u samaynaysaa oo shaqadii baad ka fadhiisinaysaa. Qofkiiba waxaad rabtaa inaad disho, waa dili kari weydayo, sixir marad baad u samaynaysaa, sariir buu ku ururayaa. Qofkiiba waxaad doonaysaa inaad waasho, gebigiisaba uu qashinka ku junuun baad ku samaynaysaa. Qofkii gabadhiiba waxaad doonaysaa in ninkii naco ama la guursan waayo, dhiig un baa laga furaya, sixir nasiif baad u samaynaysaa oo jin baa lasoo diraya riximkeeda galo dhiig ka fura. Ma inaad buufis ku ridaa qofkii rabtaayo, sixir waxaad u samaynaysaa hawaatifo, jin u yeedh yeero oo dhibo oo marbaa magaciisa u yeedho, markuu seexdaba dhagax agtiisa ku dhufto ka nixiya baad daba dhigaysaa. Way fara badan yihiin marka, ilaa 9 nooc buu kala baxaa sixirku. Mana soo koobi karno astaamihiisa iyo cilaajkiisa, wuu aad buu u guda ballaaran yahay. Laakiin waxay ku kala duwan yihiin sixirkii iyo jinkiianu ka soo hadalnay. Kan waa loo qastayaa. Jinku meel buu kaa soo raacay, ama waad dhibtay, ama wuu ku jeclaaday, ama wuu ku maagay, oo meel buu kaa soo raacay. Wuuna iska inta badanna hadduu keligii yahay dhib badan ma laho. Haddii uusan ahayn midkii wax loo qali jiray ee islaamo wax siin jireen ee la maaragtay baruurta iyo la baray iyo bunka iyo jaawiga, hadduusan ahayn ka caadiga ah dhib male. Kaa kale laakiin wax la baray, isagu hawshiisu waa ballaaran tahayo, adigaa dhidibada u aasay markaad wax siisay. Marka muddo dheer buu qaataa inaad adiguna niyadda ka saarto oo aad ka toobad keento. Saasuu inta badan oo weliba muddo dheer qaata ayuu ku tagaa, lianna laftiisa wuxuu ku imanaya dariiqu sixir buu soo hoosgelayaayo, wixii waa la muddaynayaa, waa laguu muddaynayaa. Marka maadaama laguu mudeeyey, dariiqu sixir buu soo gelaya. Marka jinkaasi oo jin caadi ku yimi maaha, oo calaqii ama calaqadii baa ku raacinaysa. Oo matalan waxaa la odhanayaa, ama markay gabadhu guursato u kaalay, oo hadda iska daa, markay matalan wax dhasho kale u kaalay, markay Maraykan tagto xoogaa dahab iyo wax gadato u kaalay. Marka mar un baa lagugu salidaya. Waxaa laga yaabaa marka inay hooyadaa lahayd oo duriyaddeeda xataa ay saamayso, carruurteeda ay saamayso, iyadoo wax siin jirtay, iyadoo wax meel u dhigi jirtay, marka islaanta dhibatay ama iyadoo noolba ay carruurta ka raacaan. Waxaa laga yaabaa iyagoo la joogaba inay gabadhii ka xanaajiso gabadheedii, oo marka ay saa ku raacaan, ay islaantii ka soo raacaan islaantii hooyadeed. Sidaanu aragnay in badan ay ka hadleen dad ay yidhahdeen maarata saasaan ku nimi. Marka haddii uusan jinku kaa ahayn kii matalan booraamihii, ayaamihii, fuqburaalihii, mingiskii, rooxaantii, qolyaha ayaan ka soo hadalnay dhulkeenu degi jiray qabaa'ilka, qabaa'il wada jina weeye waxaas haddaynu tirinaynaa. Marka qolo waliba magac bay kole lahayd meeshii degi jirtay, gobol waliba waxbaa lagu magacaabi jiray. Marka nimanka iyaga ah ee maaragtay ummadda haystay, ee muddada badan haystay, ee dhibaatada keenay, ee runtii dhib badanna ummadda u keenay, ee weliba dadkana ay dhib u keeneen, haysta wax siin jiray ama waalidka ahi ay dhibaato badan u keeneen, maadaama ninkii guriga la keenayo wax loo samaynayo, wax meel loo dhigayo, uu ka mid noqonayo carruurtii reerka iyo gurigii wixii joogay, markaa dhibaato badan reerka u geysan karo. Kaasi marka hadduusan ahayn uu kii caadiga ahay lagu istaagay ama qashinkaasoo raacay ama suuliga uu yahay ama ku maagay ama ku jeclaaday ama aad dhibtay uu yahay, dhib ma laha badan. Sixirku laakiin isagu wuu ka duwan yahay intaasoo waxa weeye waa wax loo qasto.
Oo meel loo tago, saaxirkii loo tago. Haddaad hadda tidhahdo war saaxir yahow, $10,000 baan ku siinaya haddaanan ku hortaagan hebel iyo hebel ii kala tuur, way ku adag tahay, ma samayn karo. Lianna ninkani isaga waxaan ma yaqaano, dad baa u sameeya, jiman buu leeyahay, caawa inuu la hadlo, dalaasiin soo akriyo, soo dejiyo, ay soo degaan, uu yidhaha hawshaas laynaga rabaaye, hawshii qabta, hawshii markaasaa ku qabtaan. Marka maadaama loo qastayo, waa qofkaa waa la sirxay weeye, noocii doonaba ha ahaado, noocyadana soo tirinay. Marka qaabku doonana ha u samaysmo, qaabo badan baa loo sameeyaa, waa lagu cunsiin karaa, waa lagu marin karaa, waa lagu aasi karaa, wax badan buu noqon karaa, wuuna kala adadeg yahay runtii. Nooca uu ku xidhan yahay bay ku xidhan tahay, jimanka nooca sameeyey bay ku xidhan tahay, qaabka loo adeegsaday bay ku xidhan tahay, wax badan buu ku iman karaa, aada u fara badan. Marka isagoo wax loo qasto oo qasad loo sameeyey weeye. Dawadiisu marka isagana dawadan jinka un bay la mid tahayo, qur-aanka ilahi baa lagu daweynayaa. Marka inta badan astaamuhu waa isku mid, waynu kasoo warramanay qofka xanuunsanaya astaamihiisa. Waa laga yaaba waxyaaba badan isdheerdheer yihiin ama ku kala duwan inay jirto, laakiin inta badan runtii ilahi un baa garanaya, qof xaqiijin karaa ma jiro. Matalan waxaa lagu gartaa inta badan qofka oo qur-aanka markaad akriyayso oohin ooya, oohintaasoo qofkii miyirkiisa uusan daboolmayn. Jinka wuxuu kaga duwan yahay, matalan markuu ooyo oo kale, dee jinkii baa ooyey wuuna kula hadlay. Laakiin matalan markaad specially marayso aayaatu ibdaalu sixir, aayadaha sixirka buriye ka hadlaya, ayuu qofkii sii ooyaya. Markaad ku celceliso sii ooyaya qofkii, markaad ka yara joojiso aayado kale u bedeshana wuu joojinaya oohintii. Waxaa dhici karta markaa qofkaasi qof la falay ama la sirxay ama wax loo qabtay inuu yahay. Markaa matalan hadduu yahay matalan sixru tafriiq bayna zawjayn oo kale, waxaa laga yaabaa inuu dhibsado aayadda, weliba aayad suurat baqara ku jirta watabacuu ma tatlu shayaatiin, inuu aada u dhibsado baa laga yaabaa hadduu tafriiq bayna zawjayn yahay. Laakiin aayadaha sixirka o dhan sixirku u dhibsadaa. Waxaa dhacda matalan in xubin jidhka qofka ka mid ah inay daa'im u xanuunto. Matalan lug baa qofka iska xanuunta, gacan baa iska xanuunta, weligeed ba xanuunta, keli baa iska xanuunta, xubin daa'im u xanuunta inuu qofku leeyahay sixirka iyadana lagu gartaa inta badan. Laakiin sidaanu soo sheegnayba, saddex xanuun way isku astaama dhowdhow yihiinoo aad faraqooda looma kala saari karo. Haddaad isku daydo inaad maaragtay wixii aad cagta cagta u saarto, tidhaahdo kani waa kaa, kaasina waa kaas, sidii wax lahuba aad u sheeg sheegtana, inta badan dembi baa looga dhacaa iyo tuhun. Qofkiina marka tuhun badan baa ku abuurmaya, oo waxaa laga yaaba iyadoo jin hayo ama la cawriyey qofkii marka inaad tidhahdo waa matalan waa sixir, marka uu tuhumo dad badan oo matalan uu tuhumo intaasoo qof uu tuhumo oo markaa dembi uu sii galo baa dhici karta. Inaad tidhahdo hebel baa ku sirxayna, dee kaba sii daran, iyadoo taas waaba dembi oo adiga marka faaliyaad noqotayba, taas kaba sii daranba. Marka sixirkii marka uu saa yahay, aayaadkii waad ku akriyaysaa qofkii, marka waad ku celcelinaysaa insha allahu tacaala. Marka sixirkii waxaa dhici karta qudhiisii inuu qofkii ama gariiro oo keliya, ama hooyo oo keliya, ama matalan haddii la cabsiyey caloosha boodboodo oo keliya, ama matag ama uu mataga qabto, ama waxaa dhici kartaba in jin hadlaba oo yidhaahdo waaba dariiqu sixir baan ku yimi, islaantan dariskaaga Xalima ay soo dirtay oo dariiqu sixir baan ku yimi. Markuu saa leeyahay waxaaba laga yaabaa inuu run sheegayo sixir ku yimi, laakiin waxaa laga yaabaa in Boosaaso ama Xamar laga soo diray ama Hargeysa, laakiin Xalimadan dariskaagu aysan soo dirine uu doonayo bayna annaas cadaawata wa inuu dhex dhigo oo dadkii inuu isku diro, dariiqu sixirka ku yimaado, laakiin wuu marin habaabinaya. In badanna saasuu sameeyaa, in badan saasuu sameeyaa. In badanna waxaa dhacda dadka maanta saara qur'aanka dadka daweeya inay rumaystaan oo maarata iskala sheekaystaan oo wixii u sheegay bay run moodaan. Taasina runtii sax maaha, sax maaha. Oo waxa weeye ninkana sidaynu ognahayba waa beenaale, nabiga Ilahay baa inoo sheegay oo waa beenaale sala alay wasalam. Marka haddii uu markaa kugu yidhaahdo hebelaa i soo dirtay ama hebel baa isoo diray, halkaasaan ku yimi, saasaan ku imi, halkaasaan joogaa, waad waraysanaysaa. Waxaa laga yaabaa lacala Allah inuu markuu aada u xanuunsado inuu hadduu doono inuu runta sheego, laakiin inta hore o dhan saan idin sheegay wuu idin marin habaabinaya. Inta hore oo dhan inuu muddo qaataa laga yaabaa kaa hadla sixirka nooca u hadla ee qofka wixiisii soo qaaday ama soo liqay ee saa qofka kusoo galay, waxaa laga yaabaa inuu muddo badan Isaga qofkii isaga qudhiisi in la qataaray oo lagu qataaray qofkan inuusan kaba bixinba, oo marmarka qaarkood sidaanu aragnay inuu muddo dawiilo qofkii ku jiro oo uu ku yidhaahdo maalin walba maantana ma ii timi, aan iska dhintay igu wad, waayo anigu ma bixi karo, waan ku qufulanahay qofkan oo anigii baa qataaran, anaa naftayda kaa jecel, waan bixi lahaaye, igu wad aan iska dhintee, oo isaga qudhiisi uusan awood lahayn marka aad ku waddo intuu ka dhinto. Taasina way dhacdaa. Inuu marmarka qaarkood runta sheego, wax meel ka soo fago, uu ku yidhahdo ku xabaalan yahay ama ku aasan yahayna way dhacdaa, way dhacdaa. Marka haddii uu matalan ku yidhaha meel dhow buu ku aasan yahay, waad kaxayn kartaa, matalan kaxayn kartaa. Qisa hadda yar oo maaragtay Yurub nagaga dhacday mar, gabar saas oo kalea mudduu ka hadlayey. Markuu adigu xanuunsaday buu yidhi gurigii buu ku aasan yahay, gurigiina markaa maana joogin, meel 2 saacadood jirtaana joognay. Dabadeedna waxaan ku yidhi sidii caadada ahaan jirtay ada walba jirkeeda meel uga geli jirtay u galo, maskaxda usii daa, meeshii baanu aadaynaaye, hadhowna waan kusoo xaadirinayaa. Gaari baanu qaadanay, gabadhii baa marka caadi noqotay markuu maskaxda usii daayey. Waxaan ku yidhi dharkii soo xidho, dharkii bay soo xidhatay, wayna raacday, meeshii baan tagnay, qur-aankii baan soo fadhiisano ku akrinay, wuu soo xaadiray. Waxaan ku yidhi waynu nimi gurigii, wayna kan ina tus meeshii haddaba soo raac buu yidhi, sii daa madaxay, sii daa aan kutusay meeshii. Qol mugdiyo store ah buu ila galay, toosh baan ka daba qaatay, waa la galay. Marka intaanan meeshii imaan, si uusan been igu sheegin inaan ogaado, waxaan ku yidhi waxaad ii geyn doonto, aad soo saari doontaa waa maxay? Wuxuu yidhi waa cidiyo iyo timo iyo dhalo la shiiday iyo dhiig isku xidhan. Marka saan usii hubsado ayaan usii weydiiyey. Markaan meeshii tegeyna intii buu iisoo saaray, dabeedna hortiisaan ku dubay, hortiisa ayaan ku gubay. Dabeedna wuxuu yidhi hadday noo ahaatay inaanu baxno, si kale awelkumaanu bixi karin, waanu ku xidhnayn bahalkan, mar haddii la gubay haddaanu baxaynaa dibna noo arki maysid. Sidii ayuu Ilaahay ku caafiyey gabadhii. Marka taasina way dhici kartaayo inuu run kuu sheego marka iyada ah, markuu aada u dhibaatoodo oo muddo badan dhibaatoodo, laakiin inta hore oo dhan wuxuu isku dayay inuu been idiin sheego, inuu idmaaweeliyo, inuu isku kindiro, inuu wax badan sheego. Marka haddii uu markaa taa kuu sheego saasaad samaynaysaa. Haddii uu sheegi waayo matalan oo ay been noqoto, ma rumaysanaysid insha Allah. Marka in badan waxaa dhacda in marka saa ay u kala baxdo oo matalan meeshiiba aan jinjooginba oo qofkii markaa la cabsiiyey ama la taabsiiyey falkii sixirkii jinka iyo saaxirku soo sameeyeen ee qofkii ka dalbaday loo soo dhiibay, oo markaa loo yidhi qofka maalin casumaadu samee, cuntada ugu samee, ku salaan hadday madiido tahay matalan si wax laisku jeclaysiy oo kale, gabadha ku salaan, dhabar ka taabo, gabadhii markaa ku raacdo. Marka qofkii lagu akriyo qur-aankii aan waxba ka hadlin, laakiin qofkii xanuunsado aayadihii sixirka markuu maqlo, marka uu xanuunsado qofkiina uu sii xanuunsado un ama uu ooyo ama uu gariiro, waxaa dhici karta inuu isnabayo hadduu doono oo maalinta labaadba uu saaxirkii jinkii sixirka waday uu hadlo. Laakiin waxaa dhici karta iyadoo la mariyay ama uu cabbe keliya ee camalkiisii keliya uu yaalo inuu markaa maalin walba iska gariiro, laakiin gariirka iyo oohintaasi xanuunku sii yaraado maalinba maalinta ka dambaysa, sidaana lagu wado intuu qofkii ka caafimaadayo. Oo matalan haddii wadaadka ku dabiib qur-aanka u akriyayo cid u helo, haddii kalena markaa inuu usajeelo, hadduusan qofkii qur-aanka aqoonin u duubo qur-aankii markaa la rabay in lagu akriyo, marka uu dhegeysto muddo dawiila oo matalan bil ama 45 casho ah marka uu wado dhegeysigii, kabacdi marka evaluation lagu sameeyo, dib loo eego qofkii xaaladiisi meeshay marayso. Ishii oo kale markaa iyadana maadaama xiligu dhamaanayo, waa saa unbay isugu astaamana dhow yihiin runtii. Marka qumaynimadu waa creative oo wax qofku maarata Ilahay ku abuuro. Qumayga waa taqaanaan kolley. Marka dad waxaa jirta ishoodu dhacdo iyo dad aysan ishoodu dhicin. Waxaa jira dad ilqabatin leh iyo dad aan ilqabatin lahayn. Qof ishu ay ku degdegto oo ilqabatin leh baa jira. Marka inta badan run ahaantii waxyaabaha Soomaalidu hadday isku laayeen oo ay baabaha iskaga dhigeen oo isku laayeen, waxa weeye aakhire isku direen, waxaa kamid a isha, lianna xasidkaa ku badan ko, waxaa kaloo ku badan waxba isuma quuraan, waxaa kaloo ku badan inaysan kelmadda maasha Allah laa quwata illa billah inaysan qofka barako u weydiin markay wax u arkaan. Eeba laga yaabo qofkii in hoos ka cishoodo oo ugaba xumaado wixii Ilaahay siiyey. Waxaa laga yaabaa marka adigu inaad haddaad doonto naftaada cawrido, xoolahaaga cawrido, awlaadaada cawrido, qof kale wuxuu leeyahay. Marka mar walba inaad maasha Allah laa quwata illa billah inaad tidhaahdo. Marka matalan waxaa kamid a In qofka bogu xanuuno. Waxaa ka mid a in ay din qofka ku taagan tahay xagga dambe, garabka dambe ama xagga hore wadnaha korkiisa. Waxaa ka mid a matalan baxdimo baxbaxaya oo jir ka soo baxaya oo guurguuraya inay ka soo baxaan qofka. Waxaa ka mid a matalan qofka in timuhu ka daataan hadday gabar tahay matalan. Astaamihiisu waa badan yihiin, laakiin walaal xilliga cidhiidhi inagu ah mana dhamaystiri karna mawduucan. Saacaddiina way dhamaatay insha Allahu tacaala. Allahuma la tu'aakhidni bima yaquluun waqfir li ma la yaclamuun wajcalnii khayran mima yadunuun. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Jazaka allahu khayran Sheekh Yaasiin, ilaahay ajri xasanaada kaa siiyo waqtigaaga qaaliga iyo sida wanaagsan aan nagu sharaxaysay kelimadan ku saabsan jinka, sixirka iyo isha. Sheekhuna, isagoo waqtiga oo iska ciriiri ah oona waqti dambe ay tahay, intaan walaalaha su'aalaha u gudbinin, aniga ayaa dhowr su'aalood ku weydiinaya insha Allah biidni illahi kariim. Sheekh, waxaa dhacdaa marar qaarkood markii laga hadlayo kelimad ama jin ama waxyaalaha hadda aad noo sharaxaysay, waxaa dhacdaa badanaa dadka inay noqdaan paranoid, wax oo yani ay qalqal u galo kelimadda haddii jin iyo wax laga sheekeeyo, ee dadka aad ooga baqaan oo ay arrintii dhahaan jin iyo wax laga sheekeynayo naga dhaafa waxaas, oo ay arrintiina waa dhegeysanaya laakiin wixii qalqal ay ka baqaan. Marka arrimaha noocaas maxaa keenaya oo qofka markuu arrimahaas laga sheekeynayo uu qalqal galayo, sheekhuna, su'aasha koowaad?
Bismillah. Walaale Mustafa, waad mahadsan tahay. De adigiibaa igu soo kala fureeyo insha Allahu tacaala. Waxa weeye walaal, waxaa dhici karta especially dumarka waa iska daciif, wayna ka baqaan waxaan inta badan. Ma aqaan baqdinta badanna midhaa uu koogayo wuxuu soo degdego. Runtii waxaa dhici karta qofka laba midba way dhici kartaa. Qofka jinka qaba ama xanuunadan qaba, marka xanuunadan laga sheekeeyo wuu baqaa, hadduu doono wuuba dhacaaba, wuu suuxaa, ama xanuunkiibaaba ku kacaa. Taas way dhici kartaa. Baqdin badan oo kelimada marka la sheego, maadaama waxana waxaynala nool u yahay, haddana aynan arkayn, dadkuna saa waa uga baqaan oo marka horaaba cabsi saasa laga qabaa. Run ahaantiina waa wax khaldan in laga baqo, waa khalad. Oo waxa weeye inagu Ilahay inaga karaameeyey, inaga ka maaragtay run ahaantii sida baadhis badan lagu sameeyey, inaga maaragtay ka awood badan haddii qofku mu'min yahay weeye. Waa arrin jirto weeye. Haddaan hadda masaajidka ka istaago oo aan idhaahdo ummad yahay maanta muslimiinta maqribka soo tukatay ama cishaha, halkaa street hebel oo masaajidka dhinaciisa midiga laba nin laba oday oo jin oo fadhiyaan ku soo arkay, ee bal markaad sii maraysaan insha Allah aayad kursida akhrista haddaan idhaahdo, way adag tahay in maarata qofku intuu aayad kursida aamino inuu meeshii maro, isagoo qur'aankii yaqaana baa laga yaaba inuu luuqa kala maro oo ka laabto. Taasina arrin saxa maaha. Macnihii waxaan aad akriyayso waa inaad aamintahay inay wax ku qabanayaan. Maaragtay wixii lagu sheegay nabigu sal ly slam ku sheegayna wax saxa weeye, wayna qabanaysaa haddaad aaminsan tahay. Marka labadaasi waa Mustafa, way dhici kartaa walaal. Asalamu calaykum waraxmat.
Jazaka allahu khayran. Su'aasha kale labaad, Sheekh Yaasiin, aan rabo inaan ku weydiiyo, walaalo badan baana dhegeysanayaan, waxaa laga yaabaa dad qaarkood inay arrintan ay horey u maqlin, jinka siduu qofka u galo iyo hadda noo sharaxayse. Qofka markuu galo jinka, waxaa tiri oo jinkii wuu hadlayaa. Marka dad qaarkood baa marar qaarkood waxay isweydiinayaan, jinkan hadlaayo hadal noocu ku hadlaaya, cod noocu bixinaya. Marka bal maxaa nooga sheegi kartaa marka uu qofka uu jinka hadlo, qofka habkee uu hadlaya, insha Allah?
Bismillah. Wallahi Mustafa walaale, waa mawduuc horta ballaaran ee su'aashaas wax badan bay noqon kartaa, laakiin waan soo koobaya insha Allahu tacaala. Runtii qofka markuu galo, sidii aan soo sharaxnay ka caadiga ah uusan ahayn mid ama wax ku yimi ama qofku isog yahay oo qofka khalkhalinaya ama mid qareenaho insiya uusan ahayn, uu jinki caadiga ha yahay ee xiska qofka daboolmayey ee qofkii waxaan in looga sheekeeye ma uusan ogeyn hadhow marka qofku ka baxo. Marka uu ka hadlayo inta badan laba arrimoodba way dhacdaa. Inuu luqadii qofka ku hadlana way dhacdaa, inuu luuqad kale qofku uusan noqon ku hadlana way dhacdaa, laakiin inta badan 1% weeye inuu ku hadlo luuqad kale. Way dhacday in badan inaanu xataa gabadhaan weligeed Russia arag, inaanu Yurub inay af Ruush nagula hadashay, waanu turjumaan maaragtay nin Ruushka soo mari doonay, waanu keenay oo la hadlay. Way dhici kartaa, laakiin ma badna, waa very rare. Waxaan dhici karta meesha qofkuu soo maray inuu ka soo raacay, laakiin inta badan qofka maadaama organskiisa ay isticmaalayaan, carabkiisa ay isticmaalayaan, inta badan luuqadiis ku hadlayan. Waxaa dhacda inta badan ama marmar In qofka matalan codkiisa isbedelo, oo hadday matalan gabar tahay waxa wax ka hadlayaan, waxa hadlayaan uu nin yahay, inuu markaa codkii voicekii nin oo kale uu noqdo baa in badan dhacda. Asalaamu calaykum raxmat.
Maasha Allah. Ugu dambeyntii su-aasheeda ugu dambey, sheekhuna, waxaa kasoo hadashay astaamaha oo uu jinka dadka u galo. Qayb baan raba inaan qayb kaa weydiiyo oo runtii xagga haweenka dumarka. Waxaa tiri waxaa laga yaabaa jinka inuu ka galo raximka oo yani ama miscarriage ama waxyaalahaas, gabdho badan oo miscarriage badan ku dhaco iyo waxyaalo ku dhaco. Ma laga yaabaa miscarriageka oo ku dhacdhacayo oo ilmaha ka dilmaayo, ma laga yaabaa science-ka jinka inuu yahay oo uu ilmaha ka dilmaayo?
Bismillah, walaal Mustafa, waa runta, way dhici kartaa. Mawduucaas haddaad kolley ka hadashana, waxaan umaynaya sanadkii hore mar aan soo galay 218-ka inaan wax yar ka yidhi habeenkii aan kula joogay, aan u socday Yurub, Toronto kugu soo maray. Waa wax jira, lamana odhan karo dee mid waliba waa iyada oo waa jin lama odhan karo. Way dhacdaa haddii matalan aan infection jirin ama matalan culays ay qaadatay oo dhibkan keenay uusan jirin, ama oo matalan dhiciskan soo noqnoqonaya mar walba gabadhu dhicinayso oo ilmuhu kasoo dilmayaan oo maaragtay laba iyo saddex iyo ka badan yahay, inta badanna lagu garto 120 habeen inuu ka yar yahay, oo marka intaan nafta la gelin uu soo dhaco, inta badan waxaa keena jin. Jinkaasoo marna dariiqu sixir ku yimaada oo qofkan ama dhasha laga xidhayo ama guurka, ama inuu ku yimaado masal jin keliya inuu ku yimaado, oo inta badan u badan gabdhaha fircooniga loo guday. Way dhacdaa, in badan bay dhacdaa, in badan baana aragnay. Asalaamu calaykum raxmat.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. جزاك الله خيرا شيخ ياسين، إلهي أجر حسناتك في إن شاء الله. Walaalaha ayaan u furaynaa su-aalaha wax yar insha